Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Jimco ay Abriil 18 ahayd, oo habannimo ay Sabti soo galayso. Kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka iyo guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, sida aad ka warqabtaan, xaaladda galbeedka gobolka City ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa in kulan ballaaran uu ka dhacay, kaasi oo looga hadlayay sidii shacabka galbeedka gobolka City dib loogu celin lahaa. Waxaana maamulka degmadaasi dayn ay uga xog warameen xaaladda dib u celinta iyo sida shacabka looga baahan yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina waxaa sidoo kale ay ka warbixiyeen guud ahaan xaaladaasi iyo halka ay marayso. Maamulka degmada ayaa sheegay in la asaasay guddi hawshaasi ka shaqaynaya, islamarkaasina ay noqonayso in shacabkaasi dib u celin lagu sameeyo wakhti 6 bilood gudaheeda. Waxaana warbixintaasi shirkii maanta ka dhacay noo soo koobaya wariyaha galbeedka gobolka City.
Degmada Daymeed ayaa saaka lagu qabtay shir looga hadlayay nabadgelyada iyo amniga, isku xidhnaanta dowladda iyo shacabka. Shirkan ayaa looga hadlay dhinacyo badan. Haddaba shirkan waxaa shir gudoominayay gudoomiye Cilmi ee Diran Xuush, hogaanka nabadgelyada Mudane Cali Xuseen Guleed, madaxa arrimaha siyaasadda Cumar Cabdi, taliyaha amniga ee Korneyl Xasan Abate, taliya ku-xigeenka booliiska Xuseen Faarax Buux. Shirkan ayaa looga hadlayay in hoos loo dhaadhiciyo qodobadii kasoo baxay shirweynihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba ee guddida cusub ee hadda la xulay ayaa ah, sida uu noo sheegay gudoomiye Cilmi Diiran Xuush, in gudoomiyaha guud ee ururka laga dhigay Canfar, halkaa laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka Soomaali. Haddaba xilligii hawshan lagu jiray waxaa la bixiyey 1,500,000 oo birka Itoobiya, halkay dowladdeegaanka Canfarta ay bixiyeen 500 oo birka Itoobiya, halka dowladdeegaanka Soomaalida ay bixiyeen 500 oo birka Itoobiya. Dowladda federaalka iyadna sidoo kale waxay bixisay 500 oo birka Itoobiya, halka deeqdan guud ahaan ay isku tahay 1,500,000, laguna wareejiyey guddiga cusub ee hadda la xulay. Hase yeeshee guddigan cusub ee gudoomiyaha uu ka yahay dowladdeegaanka Canfarta ma u shaqayn doontaa si cadaalada, iyagoo sida la ogay dadka Soomaaliyeed ay barakac yihiin 4 sano, iyadoo hadda lagu jiro bishii Abriil 18-keegii, dadka Soomaaliyeed ay barakac ka yihiin guryahoogii iyo dhulkoogii hooyo, halka ay ka gogeen sharciyadii UN-ta ay siisay xilligii baray soo barakaceen 2021-kii. Haddaba guddigan cusub ee la xulay ayaa waxay howlgeli doonaan 6 bilood, halkaa 3 bilood ugu horeyn ay iman doonaan galbeedka gobolka City. Waa sida uu noo tibaaxay gudoomiye Cilmi ee Darnaxoosh.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha shaqa abuurka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey kuliyadda farsamada gacanta ee ku taala magaaladaasi Erer, kaasoo ka mid a kuliyadihii cusbaa ee dhowaanta la hirgeliyey, islamarkaasina waxay qiimeyn ku sameynayeen waxqabadkii 9-ka bilood ee kuliyaddaasi iyo howlaha ay qabatay. Waxayna mas-uuliyiintan soo indhaindheeyeen geedi socodka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee kuliyaddaasi oo ka mid a kuliyadihii cusbaa ee deegaanka laga hirgeliyey dhowaan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha shaqa abuurka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maadi Daahir, iyo xubnaha uu hogaaminaya ayaa waxa ay indhaindhaynayeen islamarkaasina u kuurgelayeen kuliyaddan iyo sidoo kale shaqada ay bulshada u hayso, taasoo ku kormeerkan uu ka mid yahay kormeer ay ku marayaan dhammaan kuliyadaha deegaanka. Waxaana hadda kuliyadan ay ka mid tahay kuliyadihii ugu dambeeyey ee deegaanka, islamarkaasina hadda bilaabay shaqadeeda, kuwaasi oo soo indhaindheeyay guud ahaan geedi socodka shaqada ay kuliyadaasi hayso. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay ka ilaalin doonaan weerar kastoo hawada lagaga soo qaado, islamarkaasina waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taariikhda dib u cusboonaysiinta. Taliyaha ciidanka cirka, sarreeya gaas Yilma Merdasa, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taariikhda annagoo ka ilaalinayo hawada Itoobiya weerar kaste. Taliya ayaa u mahad celiyey injineeradii iyo farsamo yaqaanadii dayactirka ku sameeyey diyaaraddii HDCA Buva oo muddo 37 sano oo hawada ka maqnayd, oo taasoo madaxweynihii hore Itoobiya Mengistu Xayle Maryam uu dalka kaga baxsaday, islamarkaasina iska hawada ka maqnayd 37-daa sano. Ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in diyaaraddan lagu sameeyo dayactir dhammaystiran, islamarkaasina ay ku rakiban yihiin, ayuu yidhi, teknolojiyad casri ah.
Diyaaraddan oo dib dayactir loogu sameeyey si ay ugu biirto ciidamada cirka ayaa mar kale waxa uu sheegay inay tahay guul ayna guul iyo sidoo kale ay noqoto goob aan ku soo aragnay inuu dhalinyaro cilmi baaris iyo horumar ka samaysay xaruntaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay inay tahay guul u soo yeetay Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in dadaalkii ay ugu jiraan sidii u noqon lahaayeen warshad soo saarta marka laga hadlayo in la iibsado, ayuu yidhi in Itoobiya ay noqonayso warshada ka shaqaysa dayactirka ahaa howlihii hore, ayuu yidhi, oo ay ka mid tahay diyaaraddanna lagu guulaystay, taasi oo noqonaysa mid taariikhi ah. Waxa uu sheegay in ciidamada difaacu ay helayaan natiijooyin waxa lagu farxaa, taasi oo ay noqonayaan ay wadaan mashaariico kala duwan iyo sidoo kale teknolojiyaad. Waxa uu sheegay in diyaaradda nuucan ay ahayd diyaaraddii Kanadiyana oo taasoo madaxweynihii hore ee Itoobiya u adeegsan jiray, dalkana uu kaga cararay muddo 37 sannana dalka ka maqnayd, islamarkaasina dadaal dheer kadib ay ku guulaysteen inay dib ugu soo celiyaan ciidamada cirka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan intaa ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe.